Asalaamu calaykum. Waxaynu isla eegi doonaa xalqadii shanaad ee xeeladaha Niccolo Machiavelli oo aynu kaga soo hadalnay afar xalqadood oo hore. Qodobka koowaad: u muuji dadka inaad wanaag u taagan tahay, xitaa haddii aad gudaha qorshe kale ka wadid. Dadku waxay qiimeeyaan muuqaalka wanaagga, marka xataa haddii aad waddo qorshe adag ama xeelad siyaasadeed, muuji akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan. Dadku waxay aaminaan waxa ay arkaan, mana arkaan qalbigaaga. Sida uu Niccolo Machiavelli ku xusay buuggiisa The Prince, waxa ugu muhiimsan ee hogaamiyaha laga rabaa ma aha inuu dhab ahaantii wanaag u taagan yahay, balse waa inuu dadka tusaa muuqaallo iyo astaamo muujinaya inuu wanaag wado, xataa haddii niyaddiisu tahay mid xeeladaysan, danaysi ama qorshayaal qarsoon wadata. Qof walba wuxuu arkaa waxaad u muuqato, dad yar baa garan kara waxaad dhab ahaantii tahay. Fikraddan waxay saldhig u tahay aragtidiisa ku aadan khiyaanada siyaasadeed iyo ciyaarta awoodda. Machiavelli wuxuu tilmaamay in hogaamiyaha wanaagsan uu yahay mid si xirfadaysan u xakameeya muuqaalkiisa, kana dhigaya mid dadka ka dhaadhicinaya inuu yahay shaqsi sharaf leh, naxariis badan, cadaalad jecel oo dadka u danaynaya, balse gudihiisa uu ka yahay mid dan gaar ah wata. Ma aha inuu amiirku leeyahay dhammaan astaamaha wanaagga, balse waa muhiim inuu u muuqdo inuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay, matal inaad tahay qof wanaag u taagan oo sawir wanaagsan dadku ha kaa aaminaan haddaad tahay hogaamiye, balse qorshayaashaada hoos u wado. Ninka loo yaqaano Robert Greene, oo badanaa falsafadda Niccolo wax ka qora, sidoo kalena buuggiisa 48 Laws of Power kusoo gudbiyey fikradaha Niccolo Machiavelli, wuxuu leeyahay: u ciyaar mala awaalka dadka. Isagoo leh dadka intooda badan waxay jecel yihiin inay rumeeyaan waxa muuqda, ma aha xaqiiqada. Sidaas darteed waxaa tustaa waxa ay rabaan inay arkaan, sida akhlaaqda, wanaagga, naxariis, si aad u kasbato kalsoonidooda, inkastoo aad gudaha ka leedahay qorshayaal kale. Qodobka labaad: baro goorta wanaagga loo baahan yahay iyo goorta aan loo baahnayn. Maalin walba laguma guulaysan karo daacadnimo. Qofka garaadkiisu sarreeya waa kan garta marka laga baxayo wanaagga inay tahay xeelad badbaado. Xeerkan wuxuuna leeyahay mar walba wanaaggu ma shaqeeyo, gaar ahaan marka aad la macaamilayso dad xun ama xeelado ku adeegsanaya iyo dabinno, si gaara marka ay timaado siyaasadda, hogaaminta iyo ganacsiga. Marka mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad samayso waxaad ku badbaado. Sidoo kale wuxuuna leeyahay qofka garaad kale waa midka bartay inuu wanaagsanaado oo wanaag ku sugnaado, isla markaana gartay goorta uusan wanaag u shaqayn. Sida xeerkan ku xusan, mararka qaar wanaaggu ma shaqeeyo, balse haw qof wanaagsan, garana goorta uusan shaqayn wanaaggu. Wuxuu idhi dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in daacadnimada iyo wanaaggu ay had iyo jeer horseedaan guul iyo sharaf, laakiin haddii aan runta si geesinimo leh u sheego, nolosha dhabtaa mar walba sidaas uma shaqayso. Dunida siyaasadda, ganacsiga, xitaa xidhiidhada dadka, mararka qaar waxaa lama huraan noqon karaa in laga leexdo dariiqa wanaagga si loo badbaado loona gaadho yoolka ama loo ilaaliyo maslaxada guud. Buuggiisa The Prince chapterka shanaad wuxuu ku qoray sida tan: qofka doonaya inuu wanaagun ku noolaado meel ay dadka intooda badan shar yihiin wuu khasaarayaa.